Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa noo dhammaaday shir oo noo jeergaraynayay oo noo guddoominayay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ku saabsanaa kuurgalka iyo barnaamijka xasilinta deegaanadii la xoreeyey. Waxaan runtii ka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo qadarinta iyo qiimeynta naloo fidiyey dhammaan wafdigii halkan aan ku wada ahayn. Waxaana runtii aan isla qaadaa dhignay baahida loo qabo in degaanada muxuu ahay la xoreeyey ay ka hirgalaan mashaariicda muxuu ahay xasilinta oo adkaynaya dowladnimada, gaarsiinaya dowladnimada degaanadii cadowga ay waqtiga dheer ay haysteen, dadkuna ay dareemi doonaan farqi noloshooda ah, sababta oo ah maadaama degaanadan ay shabaabku haysteen waqti dheer, waxaa loo baahan yahay in ay noloshooda farqi ka dareemaan, yidhaahdaanna nolosheennu waa dhaantaa, waa ka fiican tahay noloshii aan ku dhex noolayn shabaabka. Runtii wasaaradaha ka soo qayb galay iyo booliiska iyo maxkamadaha oo ka soo qayb galay iyo wasaaradaha ka soo qayb galay oo xasilinta qaabilsan, sida wasaaradda cadaaladda, wasaaradda waxbarashada, caafimaadka, wasaaradaha dhammaantood barnaamijyada ay soo bandhigeen iyo qorshaha ay leeyihiin inay barnaamijkaas uu ka hirgalo waa ka dhegaysanay. Aad ayayna runtii muxuu ahay aan ugu qanacnay, waana la xiriiri doonaa wasaaradaha iyo hay-adaha ay khusayso. Waxaan ka mahad celinaynaa mar labaad qaabilaadii iyo soo dhoweyntii naloo sameeyey. Waxaan ku faraxnay oo aan indheheenna ku aragnay faa'iidada nabaddu ay leedahay, faa'iidada xasiloonida siyaasadeed ay leedahay, faa'iidada wada shaqayntu ay leedahay. Waxaana aan dareemayaa weliba aniga gaar ahaan waqtigii iigu dambeysay muxuu ahay Dhuusamareeb oo ay socdeen barnaamijkii iyo doorashooyinka ilaa iyo maanta, waqtigaas yarka horumarka ay ku tallaabsatay ayaa runtii aad u muuqda. Waxaan bogaadinayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, wasiirada iyo shacabka Galmudug. Aadaanan uga mahad celinayna soo dhoweyntii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.